Bismillahi raxmaani raxiim. Daawada halkan nagala socotaan waa barta YouTube kulena Calas 24 Post. Had iyo jeer waxaa nooga barateen wararka caalamka, gaar ahaan xiisada ka hadlaysa Ukraine iyo Russia. Taariikhda maanta waa 16-kii bishii 12aad 22. Daawadayaal, wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah maanta inayna dalka Ukraine oo gebi ahaantiisa gubanaya. Madaxweynaha dowladdaas habeenka xalay saxaafadda la hadlaya xabad joojinta dalbaday ayaa war ka soo baxay Kremlin yaalku arrinkaas ku gacan seeray. Madaxweynaha dalkaas hadda wuxuu leeyahay magaalo la yidhaahdo Southern Region ku taalla ama koonfurta oo la yidhahdo magaceeda Odessa, dekeduna ku taallo, oo wiigi hore la duqeeyey, korontadii biyihiina ka maqnaayeen gebi ahaanba halkaas. Qaybtii labaad ee korontadana xalay ayaa laga jaray ilaa shalay galbihii. Marka Ukrainiyiinta hadda waxay dalbanayaan xabad jooji. Sidoo kale daawadayaal, sida la socotaan, dagaalku wuxuu kasii socdaa gobolka la yidhahdo Donbass oo maaragtay afaafka hore ayuu ka socdaa halkaas, oo Raashiyaanka ciidankii laga soo qaaday Kherson halkaas ayay badankooda keeneen markay bedeleen istiraatiijiyadda dagaalka ama xeeladda dagaalka. Jarnaalka cusub wuxuu diidayaa dhammaanba, uu diiday ciidamada Raashiyaanka inay dhaqaaqaan. Wuxuuna kusoo kordhiyey in ciidanka Raashiyaanka markay dagaalka gelayaan gebi ahaanba in dhulka lala simo meeshay weerarayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Russia oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Azerbaijan ay kasoo qayb galeen ururada la isku yidhaahdo Euro Asian Economic Forum Union Summit ayaa halkaas wuxuu ka sheegay mar saxaafaddu uu la hadlayay madaxweyne Putin oo halkaas ku ammaanay wadamada maaragtay Afrikaanka, wuxuuna sheegay in maaragtay loo gudbin doono raashinka la siin doono. Wuxuu kaloo soo qaatay su'aal laga weydiiyey shidaalka. Warkaan war ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa, ku falanqeyn doonaa arrinka Putin iyo siduu u ammaanay maaragtay dowladaha Afrikaanka iyo dharbaaxo kul uu ku dhuftay dowladaha reer galbeedka. War kale ayaan warkaan war ku xiga ayaan kusoo diyaarin doonaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, dalka Ukraine ciidamadooda ilaa iyo hadda maaragtay wax maaragtay iska caabina ma wadaan, difaac ayay galeen markii ciidamada Raashiyaanka ay weerarka soo qaadeen. Sidoo kale daawadayaal, warka waxaan iigu haynaa wariye ka tirsan TV-ga RT oo magaciisa la yidhahdo Roman ayaa wuxuu soo qaaday saxaafadda reer galbeed sida Bloomberg iyo France 24, Daily Mail iyo TV-ga la yidhaahdo BBC iyo TV-ga laga leeyahay asna France 24. Wuxuu ku sheegay saxaafaddaas reer galbeedka badankooda inay been ka qoraan dagaalka ka socda Ukraine, dad aan dhiman, shacab ama meel la duqeeyey inay soo qaataan oo ay dhahaan ciidamada Raashiyaanka ayaa dilay. Dagaalka wuxuu bilowday bishii labaad. Wuxuu wariyaha markaas kusoo aruuriyey sida BBC oo kale hadda warkaan beenta gurigan dabaqa ay soo qaadatay BBC-du, breaking news ay kusoo qortay. Dabaqana waa dabaqa ka dambeeya wariyaha hadda meeshu taagan yahay ayuu ka dambeeya, gaariga dabdamiska ah dabaqa ka dambeeya. Dabaqaas wuxuu ku yaalaa gobolka Donbass. Marka waxay leeyihiin saxaafadda reer galbeedku waxaa ku dhintay dabaqan dad ka badan 10 qof, intaasoo qofna waa ku dhaawacantay, gantaala fara badan ayaa ku dhacay, ciidamada Raashiyaanka ayaana waxaa geysanaya madaafiic ayaa ku dhacday xaafadihii u dhowaa dhawaa baaba'een. Marka wariyahan wuxuu leeyahay beenta BBC da iyo France 24 iyo Bloomberg iyo Daily Mail iyo saxaafadda reer galbeedka ay u sheegayaan caalamka iyo shacabkooda ka gadayaan waxba kama jiraan. Maanta gurigaanaha hortaagan, gurigii waa kana iga dambeeya. War wuxuu leeyahay wax maaragtay guriga waxaa gacanta ku haya dowladda Russia ciidankooda iyo jamaadaha taabacsan. Sidoo kale gabadhan iyo faamilkan hadda ka hor waxay soo qaatay saxaafadda reer galbeedka bishii February, waxay leeyihiin waxaa dilay ciidamada Raashiyaanka ayaa dadkooda baabi'iyey, waxayna ku nool yihiin gobolka maaragtay Donbass. Cunugan yarkaa kale sidoo kale usoo qaateen sawirkan ay usoo qaateen 12 jirka ahaa bishii labaad. Marka saxaafadda reer galbeedku waxaad la socotaan daawadayaal in dalka Ruushku uu wax badan ka bedelay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sawirkan hadda cunuga wuxuu ahaa 7 sano ka hor, waana gobolka Donbass, raalli ahado, waa 2014kii. Marka saxaafadda reer galbeedku waxaad ogtihiin waagi hore in warkay sheegaan dadku badan ay rumaysan jireen. Waxaa kasoo dababaxay TV caalamiya oo af Ingiriiska, afka Faransiiska, Carabiga, afka Ruushka ku hadla oo laga leeyahay Russia. Turkiga sidoo kale saas kale u sameeyey. Carabihii saasay samaysteen sida Aljazeera iyo Alcarabiya oo Sacuudi Carabiya ay leeyihiin iyo Imaaraadka iyo maaragtay iyo Dooxa Qatar ay leedahay Aljazeera oo kale.
Marka hadda waxaa moodaa saxaafadihii reer galbeedka oo dad kaligood dhegeysan jireen sida CNN-ka, BBC-da, Channel 4, ilahan dukuraya Bloomberg oo kale iyo wargeysyadooda sida Daily Mailka, New York Post, Washington Post, waxyaalahaas warkay sheegaan ayay dad badan aada u rumayn jireen, laakiin hadda beentoodii hal bacad lagu lisa ayay noqotay. Daawadayaal, waxaad la socotaan dagaalkii bilowday bishii lasoo dhaafay sanadkan hadda lagu jiro bishii labaad, in hadda uu 8 bilood kusii dhadhow yahay, welina maaragtay guushiisa dhinac u dhicin, inkastoo Raashiyaanka gobollo badan oo haysto. Gabadhan waxay u hadashaa, waa afhayeen u hadla qeybna gobolka la yihahdo Donbas oo hadda ciidamada Raashiyaanka joogaan, waxayna qaabilsanta qeybta miidiyaha, waxayna ku eedeysay saxaafadda reer galbeedka kuwa had iyo jeer beenta maarata ka ganacsada. Sidoo kale janaalka laga leeyahay dalka Ingiriiska oo la yihahdo Channel 4 ayaa soo bandhigay meydada gurayaan ciidamada Ukrainiyiinta. Waxayna leeyihiin magaalada la yihahdo magaceeda Bakhmut, gobolkaas easternka iyo koonfurta udhexeysa, oo meel istiraatiiji oo bartamaha tareenkanu mara ah, waa meeshii ay 2 bilood kahor ka baxeen ciidamada Raashiyaanka. Maaragtay gobolka Kherson ayay ka tirsan tahay, dhinacana Donbas ayay ka xigtaa. Waa magaalo istiraatiijiya. Hadda magaaladaas gebi ahaanteed ba dhulka ayaa lala simay. Warkan warka ku xiga ayaan kasoo qaadan doonaa warbixin ay kasoo diyaariyeen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Russia. Magaaladii gebi ahaanteed bay gubanaysaa. Madaxweynihii dalkaasna wuxuu leeyahay waxaa meesha ka socda waa cadaab, waxa loo dulqaadan karaa maaha. Raashiyaanku hadda waxay la soo baxeen hub aan horey loo arag. Hubkii hore isticmaalayeen hub duugu ahaa oo hubkii 70kii iyo 80kii iyo sagaashamaadka ahaa, 30 sano, 40 sano hub la isticmaali ahaa, hubkii dagaalka ay kusoo galeen dalka Ukraine. Marka horena waxaa moodaa Ukraintu dagaalka lagu soo qaaday in Raashiyaanka inaysan wax weerar oo cirkaa maaragtay aysan ku qaadin, laakiin hadda dagaalka inuu bilow yahay moodaa. Waxaa la arkaya madaxweyne Putin oo saraakiisha ugu sarreysay dalkaas ciidamada shirinaya iyo kuwii kaloo qaabilsanaa, unugyada qaabilsanaa xagga nuclearka. Halkaas ayay criminalka ayay shir ku yeesheen xalay, waxayna maaragtay madaxweynuhu kurtigood faray in dagaalka Ukraine la dardargeliyo, ciidan cusub oo kalena maaragtay 300,000 oo hore ahayna iyo kuwo kale hadda maaragtay tababar loo furo, hubka la casriyeeyo. Daawadayaal, bishii labaad madaxweyne Putin wuxuu ka dhawaajiyey bishii labaad ama saddexaad, iyo khubro kale oo reer galbeedka oo xalay CNN ka hadlaysa waxay leeyihiin in bisha saddexaad ilaa shanaad, ugu dambeyn ilaa saddexaad labaad bay leeyihiin hub nuclearka u adeegsan doonaa Ukraine iyo gobolka ay ka mid ah ururka Midowga Yurub sida Poland iyo Hungary. Marka dagaalkii weji kalu yeeshay. Waxaan kaloo nisoo gudbin doonaa oo lagu qabtay dalka Russia gudihiisa niman Russian oo caloosho shaqaystayaal ah oo basaasayay wasaaradda gaashaandhigga oo u shaqeynayay reer galbeedka. Marka waxaa la ogaaday hadda ka horna waxaa la qabtay muddo hadda laga joogo bil ka hor ilaa 2 bilood. Adigu waa la qabtaa Google bo in maarata kuwa qaraxa lagu qabto. Marka nimankan waxaa lagu qabtay waxay dhegeysanayeen wasaaradda gaashaandhigga, macluumaadka ayay aruurinayeen, waa Russian. Ciidanka sirdoonka dalkaas ayaa ka hortegay. Sharciyada wateen markii la fiiriyeen waxaa la ogaaday in Russian yihiin, laakiin waa basaasiin. Dhawaanna waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad, sharciga ayaa la horgeyn doonaa. Kuwa iyaan dhowta lagu qabtay qarax ayaa jiray oo gobolada dalkaas xuduudaha loo leeyahay dalka Ukraine. Waxaa u moodaan daawada dagaalkii inuu hadda weji kale sii yeelan doono. Bishii labaad dagaalkii bilowday inuu maaragtay hadda dagaalkii uu ka kharaar yahay oo dagaalka ciidanka Raashiyaanka la soo baxeen kaarto kale oo ka duwan ama kuwii lagu yaqaanay Maraykanka oo kale, inaysan magaalada hadda qabsan, intaysan qabsan magaalada dhulka laga sumo. Waxaana kaartada dejiyey jarnaalka cusub dhawaan lasoo magacaabay ee dalka Russia loo soo magacaabay, jarnaalka cadaabta la yiraahdo ee Ukrainiintu u yaqaanaan. Waa ninka Xalab, magaalada Xalab dalka Syria dhulka la simay, jamaadihii dalkaas baabi'iyey. Wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaahdo in meesha marka hore aan waxba looga tegin, walaa caruur, walaa hooyo, walaa xawayaan, in dhulka magaalada lala simo, biyo, koronto, wax walba laga jaro, meeshii oo dugaagii maaragtay iyo shimbirihii loogu tago bes. Marka hadda magaaladan la yidhahdo Bakhmut warbixin gaara oo ayada ku saabsan iyo jarnaalkaas wuxuu yahay ayaan niisoo gudbin doonaa ilaa caawa, daawadayaal. Waana mahadsantihiin meel walba joogtaan. Waxaan marka warbixintaas waxaan niisoo diyaariyey in magaaladaas Bakhmut gabi ahaanteed dhulka lala simay, inkastoo saxaafadda reer galbeedka ay qarinayeen, laakiin xog hoose aan helay xalay ilaa maanta aan ururinayey waxaan kusoo ogaaday in magaalada dhulka lala simay, ciidamada Raashiyaankana qaybo ka mid ah magaalada ay soo galeen. Magaalada waa magaalo aad u weyn oo istiraatiiji ah oo maaragtay ilaa waxay degan dad ka badan 1 milyan. Marka daawadayaal, warbixinta caawa ayaan kusoo dari doonaa. Waxaan inaga codsanaya inaad share garaysaan barnaamijka, like-na saartaan, meel walba joogtaanna waa mahadsantihiin daawadayaal. Sidoo kale naga raalli ahaada inkastoo hadda daawadayaasha ay iga soo codsadaan in warkii aan joogteeyo. Daawadayaal badan ayaa iga soo wacay caalamka daafihiisa kala duwan. Marka daawadayaal, bartaan YouTube-kan ku leenahay, sidoo kale TikTok-kan ku leenahay Calas 24 Post. Had iyo jeer waxaa ka helin kardhaan warar xaqiiqa. Sidoo kale magaalada dalka Russia gudaheeda oo 600 oo kilomitir u jirta oo dhowaan gantaal ku dhacan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin.